بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Annaga oo joogna markii saddexaad xafiiska ururka Tawfiiq, waxaan guddoonsiinaynaa markii saddexaad walaashaya Hibe Cabdilaahi oo aada ogeydeen in ilmo yar oo xanuunsanaya aan shaashadda mar hore idinka tusnay. Ilmaha yaroon idiin sheegnay markii labaad inuu shafeecay. Waa lacagtii saddexaad ee loo soo diray Hibo. Waxaa halkan aan guddoonsiinayaa imika $700 oo laga soo diray magaalada London, gaar ahaan xaafadda Edmonton, laguna dad muxsiniin oo walaalaheeniina ay soo ururiyeen, annagana uuna soo gaadhsiiyey oo loo soo dhiibo sandarkeedu uu yahay Sheekh Maxamed Shiine. Waxaan leenahay dhammaantiinba walaalayaal, ummadiina ummadda walaalahooda ee dhibaataysan soo xasuusanaysa, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa hawsha aad gasheen aad kusoo ururiseen iyo niyada wanaagsan aad ku dhaqaaqdeenba in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay. Mar walow aanu halkan idinka soo tusno wax mucjiso ana, waxaan jecelnahay intiina horeba wax usoo tartay dadka iyo intiina kaleba inaad wax usoo tartaan. Waxaanan iminka guddoonsiinayaa walaashay $700 ee laga soo diray, sidaan sheegay, xaafadda Edmonton. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hibay, guddoon walaal.
Waxaa kale oona soo gaadhay lacag dhan $550 oo naga uu soo diray walaalkayo Cabdiwahaab Yuusuf, uu kasoo diray magaalada London. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey walaalkayo Cabdiwahaab, waxaa soo diray isaga iyo walaalihiisa muxsiniinta ah, waxaana usoo direen walaashii Hibood hashaashada uga aragteen. Waxaan leenahay walaalkii Cabdiwahaab iyo asxaabtiisa uu kasoo ururiyey, jasaakum Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadkaada ku daro. Walaashii Hibana waan guddoonsiinaa 550-kii doolar. Waxaan leenahay walaalihooy naga guddoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Ummaddaa wax soo dirtay ee noo soo dirtay, Ilaahay dartii noogu soo dirtay, Ilaahay waxaan u qorayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahayna ka jisaaysiiyo, inuu Ilaahay nin walba muraad u leeya Ilaahay muraadkiisa uu dhammaystiro ayaan Ilaahay uga rajeynaya una baryaya Ilaahay. Markaa waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Inankan dambe ay la soo hadlay Cabdiwahaab, isna Allah ka jisaaysiiyo, dhammaan Allah ka wada jaas. Waxaan leeyahay ururka Tawfiiq, ururka Tawfiiq waa urur wanaagsan, waa urur Ilaahay dartii wax ugu qabta dadka, waa urur caawiya masaakiinta. Allah ka jisaaysiiyo iyaga iyo saxaafadda oo had iyo jeer la qabto, iyaguna la shaqeeya. Dhammaan Allah idinka wada jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana nin walba wuxuu geysta Allah ugu daro.